Kaa koriye ku hayee kani la tartan Canfarta la tartami karaa. Eeg, isagu Canfar buu la hadlaya, adaa soo dhex galay soo maa? Waxaad Canfarta kaga xigsanaysid u sheeg dansat. Anu miidkaa naga galay vazi.
Anigu Canfar ba waxba ma haystee, bal u kaadiye.
War muud gelinayo.
Waar adaa siyadeeyey waxaad
Dee galmuud gabadhii waxba sharaxaysay kanagaale.
Maya, adiga gabadhan adaa u Maya, gabadha adaa u daysay.
Anuu waxbaan sharaxay, waxaan ka sharaxay ogaaskaygii baa wax xukuma wax yeeliya.
Maya, waa ku daystay, waa uu ku daystay.
Markhaati. Anu waan layma daysan. Canfarta adaa galgalay, layma daysan, habkiisa ha qaato, waxba layma daysan. Adaa afka qarmuunila soo galay adoo maskiin oo yar yar adoona Oo siliga dabadiisa biyo cagaa uskaga aamus tilaa faaqme siliga dabadiisaa joogta, ha lagula hadla, rag baa kula hadlaya, ragga iska celi.
Reeraha.
Horta Zainaba si fiican baa.
Anuu boqortooyaan ahay, ima soo gaari baad sheegaysaa. Reerkayga Canfariga quraata ma gaari kartid. Us waa ninka Gadabursiyo qaado.
Anu reer galaya waxa waa ku waxa tahay ku garanayaa in adeer markaas aniga isu kordhisay waa kaa leexanay caawa dhan, wallahi wallahi.
Inaad gelin.
Waar anaa kuwasee, waa iska aamusku garashada biladii hooyada kama taariikh xuni. Anu miidka naga galde waa ku garanayaa, ma aqalkii hooyada baa kusoo koreenu miidka gal, rag baa hadlaya, deebaa baa laga hadlayaa.
Diyaamo wuxuu kuu sameynaya waa garanaynaa.
Kutadii hooyada maskiinkaa tahayba wase.
Kii diyaamo.
Of course ani waa lay garanaya naagtaana ku jir miidka. Tani guumaysatani karbaashta weeyaan tani. Aamus, waar qaado qaamuusow, waxba inay futadu ku gariirin, adaa afka lana soo galay, ku soco.
War waxaa weeye Ciisoo dhegaysanayo si fiican.
War dee ma waa u daysatay de gabadha Sabaro nasiibadaadi kaaga sheekaysay ayadoo cafreeda ogaasadaadi kaaga Maxay igala hadli kartaa?
Ina adeero xamil soo naga matid. Maxaad la qaydaysaa?
Dee maxay igala hadli kartaa? Gabadha u daysatay hayda anaa hadlo.
Xamilniyo soo dhaqaajinin.
Ilma Cali waa isku taariikh haddaan ka sheekeeyo waa taariikhdaydii waxaan ka sheekeey sidaa adkayso.
Adaa shoolaan soo kulaalay, Ciisow. Ciisow. Waxaa weeyaan
Ku soco.
Dee ma waa u daysatay, may uu kaaga baxay mayga isagaa lahaa, maygaaga waa sugi lahayd, laakiinse af quraataa ku hadlaysay adiga Cafar, adiga Cafar af quraataa ku
adaa shoolaan soo kulaalay.
Idaa uu barooranayaa in adeer qaamuusow.
hadlaysay.
Inaa bartid bal u daa bahaye.
Haa, u daabal.
Ka hadalo fiirin, laakiin midaan kuu sheegayaa halkan anaa kuu fadhiyaa, wala Isaaq baan aadi karin, walaa Canfar baan aadi karin, soo nariga matid, soo qabiil matid.
Waar ciddaa doona aadi ma
Dhaanso. Ha.
Waxaa ku yidhi
Hadaad doontid ma aadi kartid because waktiga dadka kale aad soo gelinaysaa, qabiilada kale ma doonayno. Qaamuus baa kuu fadhiya, qaamuus iska celi.
Ciddaa doonaa soo geliya.
Khalaas. Albiter baan nahay haddeed.
Waxaa ku yidhi waxaad sheegatay maanta eeg black waa gabadh kaloo shisheeye ah, waxaa ogaasadaadii xaggaas aa ka dhegaysanaysa ay gabadh Sabaroona leedahay anaa qoranaya igu soo celisaynaba waxaan inay been tahay oo khuruufaad haysaa caddaynaysaa. Niyoo dadka ogaasa soo lahaa ilaa iminkuu muuqan lahaa haddii aa ogaas soo lahayd. Waxaa ku yidhi ogaaskaagii meey, aaway, aaway dadkii la talinaya, aaway? Qofka ogaas soo lahaa waa la gartaa oo taariikhdiisa waxaa la taliya dhaqan buu soo leeyahay. Ogaasku waa laga wala daba joogaa. Niyo ogaaskanaa ku faanayseen intaasoo ogaas, 19 ogaas baa soo sheegateen. 19kan ogaas maxaa imika dhaqankoogu soo soco waaya? Maxaa baabi'iyey? Waxa baabi'iyey muxuu yahay? Bal sheeg bal haddii ay taariikh niga tahay oo waxna aad soo lahaydeen, hadda maxaa baabi'iyey oo u daba joogi laadiin oo meeshii dhaneed ee ku abtirsanaysiin ee Boorama ayaa laga eriyadoo ma soo gali kara layidhi. Been baad ku sheegaysiinoo Zeylac. War ani ogaaskayga tuu Zeylac yimiday ayuu 7 cisho joogay oo lagu caleema saaray. Maxaa ka qaaday? Waxaa ka qaaday ma jirto. Been un baad isku maawelinaysiin. Niyo Ciisena Awdal isagaa iskale loga haye. Daanta Ciisaha waa iftiintaa oo horumar baa ka socda, daantiinana mugdi baa ka socda, run haddaa sheegno. Marka waxaa weeye ogaas meelaha laga keenay Canada oo waddankiisiiba soo geli karayn oo xabad lagu eryaday yaa maantoo dhan noola soo ag fadhiisanaysiin ogaas ogaas aad tan nagu haysin. Niyo ogaas haddaad soo lahaydeen xaggaa tiriya oo waxaad tidhaaheen waa kaas xaggaasoo waa daba fadhinaa oo intaasoo xeer buu leeyahay, intaasoo gaduu leeyahay. Ninka Ciise waa kaa dir daba fadhiya, 55 baa u talisa, odayaal baa daba fadhida oo amarkiisa ina Cumar hadduu ogaasku hadlo, ina Cumar amarkiisa waa qaadanaya. Ina Cumar sooma ma aragti? Ina Cumar wuu qaadanaya amarkiisa ogaasku. Marka ogaas waa kaas, boqortooyena waa kaas. Ninku xaggaasaa fadhidin, intaasoo ogaas baa lahay, intaasoo wixii oo dhan waa finish. Maxaa hadda niga baabiyey? Dee maqoon baaba'aad tihiin, maxaa niga baabiyey? Sumaddu ma guurto, dhaqanku ma guuro. Ninka Ciise dhaqankiisa ilaa imikuu sitaa, kabahaygii hariga, gudhatahaygii iyo qalxadkaygii iyo elkahaygii qornaa. Ininkuna Samaroon weligii wuxuu sankaasa dilaacsanaysa oo nagu garanayna mad wixii oo dhan waa ka guurteen. Anugu weli dhaqankaygii kama guurin. Ninka Ciise waxaa lagu gartaa dhaqankiisa kama guuro, gudhatihiisa, qalxadkiisa, kabihiisa saanta waa sitaa. Inaadeer maxaani dhaqan dooriyey? Haddaa ogaasa soo lahaydeen oo waxaasoo aad soo lahaydeen oo sharaf aad soo lahaydeen, maxaani dhaqan dooriyey imika?
Hadda maxaanay dhaqandooriyo ogaasadiina hawada ka saaray oo ay u jirin oo ay baaba u yihiin oo dad kala firdhada u tihiin oo qoomiyadun ku hoosnool, dad kaloonba ku hoosnooshiin. Nin Samaroonoo maanta xaggaasi danahooga kama hadashiin, dad kaloonba reero kaloonba saa u shuratihiin 24 hour. Xaggaasi taa soo fariistiin, qolal soo furatiin, unbaa reero kale saa u shuratihiin. Marka waxaan yidhi, bal idinku qadiyad yeesha oo danihiina ka hadla. Ninka Ciise waxbuu damcaa, uu dagaalamaa. Iminka dagaalkaas Cafar ee dhacay, weli nin Caf Ciise intaa shaashadaa la soo dhigay oo Cafar ay qabatay ma jirto. Anigu waa dagaalamaa, waa dhintaa. Wallahi waxaan yidhi, ninka Ciise waa u dhintaa isagu. Bal waa kaas, anu Cafar ayakoo raalle yaa soo qabtoo soo dhigdhigayay baajirahayga Facebooka. Cafar may soo dhigin nin Ciise oo ilka qoran oo la qabtay isagoo nolol. Ma dhici kartaba ninka Ciise xabadda u dambaysa hadduu waayana qol xadka intuu soo saaro yuu xaggaa ku dhintaa isagoo dabada soo jeediyey. Aba maxbuusahaan laguma qabto, maxbuusahaan nin Ciise laguma qabto. Aba waa dhintaa, aba waxa waa dilaa, meydkiisa xaggaa waa laga soo jidaa, waa run. Laakiin nin Ciise oo nool weli may qaban Cafar intaasuu dagaalku socdo sannadood. Ayakuna ayakoo wada raalli oo jirla yaa soo wada dhigaya anu qololkayga oo dhan oo soo wada arkaya. Samaronow, waxaan yidhi, hadda waxaan iga fadhiyaa ininkii Cafar isku taga, isku taga, xulufada adduunka u fiican samaysta Geeska Afrika. Bal waa kaase, bal wax qaada oo wax qaada. Adoo qaamuusoo nasiibeed caayin xaggaas oo qarac baa tahay, midgaa tahay, baktigaa cuntaa, ogaaskaagii waxaa kaa dilay gunta weyne, ogaaskaagii maxay baa kaa dilay unbaa la soo fadhiisan. Wax aa iska dhicin karaysa ma jirto, waxaa iska yeeli hadli karta ma jirto. Cay iyo nasab cay unbaa xaggaa la soo fadhiisan. Warniyo waxaa ku yidhi, haddii aa ogaas lahaydeen waa kaase, bal maxaan iga baabi'iyey? Bal ii sheeg, su-aasha iga jawaab, waana kaaga baxay.
Hada Galmudug ani weyne marka ha cararin xamil waxaa weeye halkan nin baa koor fadhiya Qaamuus la yidhaahdo. Waxa weeyaan horta waxaad ku qaadqaaday Canfar iyo Gadibusaas la qaaday moogti. Waxaan kul marka horena Canfar ka fog inta aad aniga soo abaartid diba ima sheegin kartid. Marna gabadhaas abaaraysaa Canfareed, mar Isaaq baa su qaadaysaa. Dee waay anigoo baqaysaa moogti. Libin ma sheegin kartid, awood ma lihid oo inta hor timaad taariikh aniga ma sheegin kartid. Dee waayo cabsi cabsi baan ahay niyow, cabsi cabsi baan ahay oo wallaahi ugaas baa ka sheekaysay. Adana waxaan ku abtirsa 19 ugaas baan ku abtirsaa saldanad baan reer Aali Sacuud, reer boqortooyada reer Aali Sacuud baan anu ahay. Laandheere kada buursi anoo makaa dheera weliba oo ugaasadii reerka saldanadaa baan ahay. Waxaan ahay anigu nimanka mataqaana deegaanada xoog ku haysta oo lafcis meel ku sheeg, oo dambe meel ku sheeg, oo ahraab meel ku sheeg, oo biikul meel ku sheeg, oo dad haddaba meel ku sheeg. Xoog baan ku haystaa wallahi bilaa talahaya. Inta aan kugu gumaaday oon kugu laayay baan xoog ku haystaa. Waxaana ninka awowgiya awooga intuu madaxa ka istaagay guriga ka jaray ka dul gebiyey weliba ee lahaa keligii la baanahay kunciil unka kala geeya. Manaa Ciise waa soo kam oo waa kas aadamee ka soo soo dhawaaday kibir la waalnaay. Awgaan afgarooc buu ahaaniyow, afgarooc afgarooc dhalay oo aan gabi karin oo aan baani karin buu ahaa awgaana. Maad gabaydi taariikh maad keentid adeer. Waxaa weeye sidii awowgaab u afgarooc abaadna afgarooc u tahay. Deegaan ma lihid oo tayo ma lihid oo saldanad ma lihid. Copyright baa ku shaqaysaa caalamkiisa copyright. Waxaa tahay nimanka maxaa tahay? Waxaad maqlaysaa Gadabuusba hee wuxuu lahaa saldanad, anna waan lahayn badda meesha. Axmed Guri baa lahay, anna waa la leenahay. Maan adu qof bini aadan awoogaa marka uma taqaana waxaan awogay sameynayay. Maan qof bini aadan ahayn. Deegaan muxuu qabsan waayey? Tayo muxuu yeelan waayey? Aqoon muxuu yeelan waayey? Horyaa aniga awga markuu suudka xidhnaa ee uu karafaadka watay ee uu fargada buursi uu lahaa, uu xafiiska fadhiyey, Ingiriiska seexayay qalinka maxaa saanta awowgaa waxa ma taqaanaa wiilka qorqornaaya ma taqaanaa kaba saanu xidhnaanaya oo laabta qaawanay u cagaagnaa, jaahil buu ahaa, dhagta duleesho halkan cada ku wata ilaa maanta 2050 sii baatay. Cidda qura haatay ee Soomaaliyeed ee mataqaana maanta qaxoontiga ah ee meel fiyooda ay yaalaan, wallaahi waa bilow tala Ciisaa jiraniyo. Maadaa faani kara, maadaa baani karaniyo, maadaa hadli kara? War ma intaad dhag adoo Ciise ah baa tiri waxaa la dooday hor farsan ninkada bursiya.
Taariikhda lama hayo Gadabuursi ka baxay saldanadiisa ama magaciisa Gadabuursi bedelay. Laakiinse mataqaanaa adigu shalay afar koob iyo sagaashankiina Bini Axmed waxa la yidhaha baad la baxday nasabidana kaasoo Gadabuursianiyo naagoo naagu dhalay. Markaas la baxdeen eeg Ciise bin Axmed iyo Jaarse bin Axmed iyo eeg nimankaa kale direed baa isku ladheen. Anna Gadabuursi baan taagnaa, waa in qoomiyad baan ahay. Gumaystuu labo ahaani ku cadi ku madow, anigu gumaystaha madow baan ahaa. Sumogid waryaa, awowgaaba taariikh ma lahayn. Waxaa tiri ugaas, waxaa keentay ugaas meesha. Ugaaskaagu adiga kaagu heedh ma wardiiq baa mise mataqaanaa waa qof Ciisa oo waa soo raac, soo raac weeye, weliba aan nasabeed lahayn weeye. Waxaa weeye waxaa tiri rag qura qaatay ee dhaqan xumadooda ee xataa bugani ku qoranta. Soo moog midgaanyow Kholle oo dhintay iyo wardiiq oo socotaa, Kholle oo dhintay oo gabadhii uu qabay ka dhintay waxba ayna u dhalin oo sanad sii aasan, iyo wardiiqooyi markuu guursaday oo u dhashay mataanaa tiran hee, kana Hollaa dhalay, kana wardiiq baa dhalay. Soomaalida kuma qashaab kama dhaqan xumada waa hal shaawada hal iba ka soo boodad ku leedihiin. Kii dhintay kana mataanaa, midna waxaa dhalay Kholle oo fuurlabaa, midna waa wardiiq oo waa qola ugaaskaaga soo socotana weyin. Sumog kan hadda kuu joogaay ma faal baad ku keenteen iyo sixir iyo baab, mise waa saldanad isdhashay sida anigu abtirsado maxaa dhay reer Aali Sacuud oo kale boqortooyo aanu ahay boqortooyo utiid? No, ma tiinin, ma tiinin dee waa inaad ahayn adeer. Annagu intaas saldanad baanu lahayn. Waxa weeyaan cidda qura qaatay ee maantana meel aan istaagi karin Soomaali ee xabadna waxaan iskaga celin. Adeer Ciiso adaa jir. Maantana nimankaa Daarood ogaada dhinaca saaraysa, Daarood baanu nahay, kanaanu nahay, Soomaali baanu nahay. Soomaali ma tihiin dee, ada Soomaali ma tihiin, barakacayaal baa tihiin, deegaan ma lihidina oo tayo ma lihidina. Candhufiya cadeta nimankaa Canfar baa ha Jabuutina Canfar baa leh iyo Gadabuursiyo Isaaq baa leh, Dir Dhabana adeer Gurguraa leh. Suma ogid midgaan yaho midgaan ku dhalay baarlamanka maxaa dhay Dir Dhabana waa 80, 40na Oromaa leh, 40na Soomaali baa leh, 40kaa Soomaalida 37 ma 35 Gurguraa leh. Barakac baa tay adduunka dusheeda kuma lihi tuulo yar oo wallaahiya hal tuulo ah kuma lihi niyow. Adeer qof adduunka ku khasaara tahay niyow, adduunka dusheeda nin keliya ku khasaar waa adiga. Ciisahan dhidigaaday ee cadhadhawaaqaya dheengadii qaamuus reerkan ay dhuuxa wadagaadhi aan dhiiqaysta caawaye markaan dhaho odhaahdeeda. Waa dhashii ugaasada ninkaad isku dhereerinaysaane dhuuxii cirweyn weeye iyo sooma dhaaftay ee waraggaa dhufaysada galee loo dhowaan karin. Makaldheeraha dhiiran ee dhumucla weeyaane, waa makaldheeraha dhiiran ee dhumucla weeyaan. Dhidigoodka Ciisuhu markuu dhiiqa saydhaaye haye, Ciisuhuba dhammaantii markuu dhiiggu qubanaaye gabay dhumucla wiilkaa ganaa ee dhaawacyada geysta, wiilkaa dhirbaaxada la dhaca dhurmiba Ciise waraabaha dhashii reer ugaas weeye iyo sooma dhaafta iyo dhuuxa samaroone. Wiilkaa ka dhaansada Ciisaha ee dhiigga kaga keena inuu yahay halyey dhiiran oo dhibida saydhaya dhuuxmadoobe Gadabuursiya oo doobta dhawinaya dhaawacyada TikTok yaalla iyo dhiigga qubanaya. Dheengadii qaamuus baa ku taal dhabanka Ciise. Haddii dhufays geli lahaa maba dhawaaqdayna. Dhakhtarada cilaajka ka furan hee dhinacyada Jabuuti dhaqso fayl u gala aad daawada dhoobgurataani. Marka aan kelmad idhaahda Ciisoo dhan keliyu iyo xuniyo keliya idin tagaa. Adeer madashan TikTok waxaa isku maqaama wallahi baanan Gadabuursi isku maqaam ahayn oo ina Samar isku maqaam ahayn oo mataqaanay Makadoor aanu kuu fuulaynin oo Makaayil kuu fuulaynin oo Muse Makaayil kuu fuulaynin, waa Makaayil Dheere kuu fuulna. Xataa Qaamuus iyo Ciisa isku maqaamaniyo, weliba Qaamuus kaga saameyn badan yahay. Ma jiro nin keliya ani ila gabi kara, ila baani kara, ila doodi kara, meeg jiidi karaniyo dhalool baa tingibini Ciisoo dhan. Hagee lee keenayaa? Awgiba awgiba ka adkaaye, awgahayba awgiba ka adkaa. Midgeeyaho midguhu dhalay ma baani kartaan adeer. Reer kale yidhaa saldanadu waa la yaqaanay, ugaas way gabiyaan oo.
Dadka taariikhda way gabiyaan oo waxaan kudhi libaaxu libaax buu dhalaa, afkaro cuna afkaroob dhalaaniyo afkaroob meedhan baa tii haa sida caadiga. Haddaad adigu Ciise Yarow dhagaxya tuurtuurto, marka uu dhirbaaxada qaamuus dhabanka kuu saaro ee dhalfada idinku dakhraad cala dhawaaqdaan, markaasaad ku dhiiqaysataan dhaxal awow.